Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Yunis Axmed Yunis oo maanta telefishinka Saab kula hadlayay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey eedeymo ay madaxtooyada Somaliland u soo jeedisay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo isagu maalintii shalay ku sheegay heshiiska ay xukuumaddii hore ee Somaliland la gashay shirkadda DP World inay tahay mid baalmarsan sharciga dalka u yaala, islamarkaana aan xisbigoodu marnaba taageeri doonin heshiise ay xukuumadda Somaliland gasho aan sharciga la waafajin.
Afhayeenku wuxuu yidhi guddoomiyaha xisbiga Wadani ha u sheego wuxuu ku diidan yahay heshiiska DP World. Heshiiska DP World waxaa weeye bulshada Somalilandna way diidan tahay, xisbiga Wadanina hore wuu diidanaa, haddana waa diidannahay. Waxaana ku diidannahay waa heshiis aan la marin sifihii sharciga ahaa. Daraafkii hore laba geesood buu ahaa, kana waa saddex geesood. Marka khiyaamo cad baa taalla. Bulshada Somalilandna xukuumadda Kulmiye hore iyo tan imika waa isku mid. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu madaxweynuhu u sheego bulshada DP World wuxuu ku qabo. Madaxtooyadiina malaada way sastay oo markuu Cabdiraxmaan Cir hadlay ay saqdi dhexe sastay. Waxaan leenahay saska ka baxa, mucaarad baanu nahay. Waxaan mucaarad u nahaynaa xukuumadda wixii dhaliilay leedahay sheegno. Guddoomiyuhuna saas u arkaa oo isagaa xisbiga ugu sarreeya, isagaa nagu matala, horena uguma qayb qaadan hadday noqoto kaa DP World iyo hadday noqoto kaa bayskaba. Afhayeenka madaxtooyadu uu guddoomiyaha ugu si sarbeeba u yidhaahdo kelmad aan laga filayno ahayd, guddoomiye waxbaa u jeedaa kale. Guddoomiye waxa uma jeedo, hadduu wuxuu jeedo maalintii doorashada qadhaadheyd ayuu wuxuu samayn lahaa uu danta qaranka iyo bulshada Somaliland u tanaasulay. Bulshada u caddeeya hadday noqoto biyaha Xunba Weyne fashilmay, ma ceebba haddii la yidhaahdo biyo Xunba Weyne oo fashilmeenoo madaxweyne ciddii biyaha fashilisay sheega, ceeb maaha.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.